Waxaan maanta idin soo jeedinayaa, maadaama xildhibaano badan iga codsadeen, cumri iyo laba waqti cibaado tahay, shuruucdii midkaan aad dhammayseen, xakaad yaraan galaynaa. Baarlamaanka maxirna waa furan yahay, laakiin xakaad waxaan galaynaa cibaado. Hay-adaha dowladda iyo arrimahaas ku qaldan toosiyaan, kula xisaabtamaan waajibaadkaas la siiyey baa annaga dhacday. Mooshinka inta looga doodahayay guddigaan u magacaabnay. Guddigii waxaan rabnay inay naga soo gaarsiiyaan maaragtay yacni taladoodii. Waqtigii waa ku soo koobmay, waa ka gaarsiin waayey. Dalkan burbur dheer kadib wuxuu qaatay nidaam federal system ah oo looga talagalay in maadaama dowlado maaragtay dowladda unitary inta badan lasoo ahaan jiray, si maamulada loo gaarsiiyo, loo daadijiyo ilaa heer degmo, heer tuulo loo gaarsiiyo, federaal loo soo inaan jeediyo. Horta marka koowaad waa idin mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh sidaad usoo shaqayseen, dadkii soo shaqeeyey, guddigii iyo xildhibaanadii la qaatay, gartay muhiimadda shuruucdan ay leeyihiin, iyo wasiirka iyo wasaaradda iyo tiimkiisa oo ayagana si fiican usoo shaqeeyey. Dhammaantiin marka hore waa idin mahadcelinayaa. Waxaan kalen rabaa, walaalayaal, arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo. Ramadaana lagu jiraa, waqti cibaada lagu jira. Cibaadadaad ka mid tahay markaad ummadaada gargaarkeeda aad u taagan tahay. Sida hadda uu sheegay xildhibaankaas, runtii waa ogaash, waan la soconay shalay dhibaatadii ka dhacday, akhyaartii odayaasha ahaa oo barmageydida ahaa lagu laayay Beledweyne. Waan la soconay, Allah u naxariisto. Maalin kastana saasa dadkeena dhiigooda loo daadinaya, askarta oo dagaalada ku jirta kasokow shacabkii hataa loo baabi'inaya. Annagu Ilaahay fursad waxaa noo siiyey inaan maanta noqonno dadkii shacabka Soomaaliyeed soo doorteen oo ku kalsoonaadeen danahoodii inay u ilaaliyaan lagu aaminay. Waxaad og tihiin dalkan burbur dheer kadib wuxuu qaatay nidaam federal system ah oo looga talagalay in maadaama dowlado maaragtay dowladda unitary inta badan lasoo ahaan jiray, si maamulada loo gaarsiiyo, loo daadijiyo ilaa heer degmo, heer tuulo loo gaarsiiyo, federaal loo soo qaatay. Looma qaadanin in dalku ku kala tago, koox koox la noqdo, amba yacni koox kasta meesheeda dowlad gaara u ekaato, dowladdii federaalka in la kala tago, yacni shacabka Soomaaliyeed u fahmaan dad aan isdoonaynin siyaasiyiinteena loo arko. Federal system looma qaadanin. Waxaa loo qaatay in dalkan maamuladiis hoos loo daadijiyo, laisku xirnaado, dalka horumarkiisa lagu tartamo, gobollada ay ku tartamaan horumar ay lagu tartamaan looga talagalay maahayn. Walaalayaal, annaga dadka laga rabo arrintaas in shacab weynaha Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan, hay-adaha dowladda iyo arrimahaas ku qaldan toosiyaan, kula xisaabtamaan waajibaadkaas la siiyey baa annaga ah inaan garnal nooga baahan yahay. Kuwa arrimahaas dhiirigelinayo, horboodaayo kala taga inaan noqonno mamnuuc bay naga tahay annagu. Walaalayaal, Ilaahay fursad na siiyey, fursadda ummaddeenna noo dooratay Ilaahayna waafajiyey, dadkeen iyo dalkeen aan nagu shaqayno si daacadnimo ah. Hadda shuruucdan maanta la meelmariyey runtii dalka waxay u yihiin shuruuc muhiim ah, waxtar ah. Waa idinkaga mahadcelinaya ayadoo soona lasoo dulqaatay meelaan soo gaarnay. Taas maaragtay, walaalayaal, waajibkaas aan isa saarno, niisamo aan ku darno, yacni dalka Soomaaliyeed dhammaantiis isku soo jiidistiis, yacni dadka isnaceebka la abuurahayo iyo waxyaalaha barabuqaandada aan joojino. Dhinacaas waxaan rabaa inaan yacni ka qaadano tallaabo muhiim ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed u reegaaga doonto, mustaqbalkeesa dhisayso inaan galno. Taasaa idin soo jeedinaya. Dhinaca kale, maanta waxaa jiray arrin yar oo aan rabnay inaan maaragtay soo dhammaato oo aan guddi u magacaabay. Arrintii dhacdadii daraad dhacday, mooshinka inta looga doodahayay, guddi aan u magacaabnay. Guddigii waxaan rabnay inay naga soo gaarsiiyaan maaragtay yacni taladoodii. Waqtigii waa ku soo koobmay, waa ka gaarsiin waayeen.